Gobolka Gedo ee Soomaaliya waxa uu dhextaal u ahaa xaalka siyaasadda ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey Agoosto 2019-kii, xilligaas oo bilowday khilaafka gudaha ee Jubbaland. Gobolkani waxa uu qayb ka yahay dowlad goboleedka Jubbaland, saddexda gobol ee ku midaysan. Laakiin xaalka siyaasadda iyo isku haynta kuraasta ugu sarraysa ee maamulkan ayaa gobolka ka dhigtay mid ka go'doonsan maamulka Jubbaland ee uu ka tirsanaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Jubbalanta Kismaayo ayaa ku guuldarraystay inay si buuxda gobolkan u maamulaan 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay in gobolkan ay gacanta ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii uu dhacay isbeddelkii siyaasadeed ee ku yimid xaalka Soomaaliya, gaar ahaanna bilowgii 2018-kii. Waxa uu halbowlo u noqday halka ugu badan ee ay ku loolamaan dowladaha deriska la'a Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland oo gacarab ka helaya dowladda Kenya ayaa dadaal xooggan isugu geynayay sidii ay gobolkan ula wareegi lahaayeen. Xaaladda Gadana waxay haraysay xaaladdii doorashada ee Soomaaliya 2021 ilaa 22, taasoo si weyn dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida oo dhan ay lagugu yeesheen. Gobolkuna waxa uu noqday mid xasaradiisu ay ka gudubto dhammaan dhinacyada siyaasadda ee ka soo wada jeeda, una gudubtay in Soomaali weyn oo dhan ay falanqayn ka samayso. Hadda Soomaaliya bishii May doorashada ayaa isbeddeshay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukunka Villa Soomaaliya joogana waa uu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad la doortay. Waxaa la aaminsan yahay in xarinta gobolka Gedo ay halkii ka sii socotay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna dadaal badan oo ay geliyeen in dhinaca Axmed Madoobe la mariyo uu guuldaraystay. Mar kale shalay waxaa soo kacay hirarka siyaasadeed ee gobolkan, waxaana isbeddelay jihada siyaasadda. Fartaag oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad iyo Cabdirashiid Janan oo horey wasiir amni u soo noqday, dagaalna ku soo qaaday gobolka intii uu socday xaaladda isbeddelada siyaasadeed, isagoo ka yimid dhinaca Beled Xaawo, ayaa ugu dambayn soo galay. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey ugu dambayn saacado is-hortaag siyaasadeed dhinacyadu ay u dhexeeyeen. Dadka Gada hadda waxay u muuqdaan in xaalka siyaasadda ay si weyn u fahmayaan. Isla imaanshaha xubnahan intii uu socday is-hor istaaggooda, waxaa NISA magacowday taliyaha cusub ee hoggaamin doona hay-adda NISA ee gobolka ka howlgalaysa, taasoo la aaminsan yahay in ayana khilaafka ay qayb ka noqon karto. Magacaabis ka timid Muqdisho. Inta badan dadka gobolka Gedo waxay xoogga saarayaan hadda ama ay aaminsan yihiin in la gaaray wakhtigii wadahadal lagu xallin lahaa xaaladda Gado, islamarkaana reer Gedo ay tashan lahaayeen. Laakiin duruufaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kuwa gobolka ee ku jaan rogan ayaa dhammaan ka dhigaya mid aan si sahla ku dhici doonin. Muxuu yahay qorshaha Janan iyo Fartaag ee iyaguba ay sheegeen? Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa leh imaanshaha Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ee gobolka Gedo waxa uu wadna kurkur ku noqonayaa Jubbalanta Kismaayo. Sababta ugu weynna waa iyagoo la filaya inay u gudbaan Baar Dheere, kadibna uga sii gudbaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay isku dayaan in laga saaro kooxaha argagixisada. Wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ujeeddadoodu uu yahay sida ay u xorayn lahaayeen deegaanada Jubbaland ee kooxaha argagixiso ay gacanta ku hayaan. Dabcan arrintan waxaa loo arkay inay tahay marmarsiyo siyaasadeed iyo isbeddello ku wajahan xaaladda Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saldhiggeedu yahay Muqdisho kuma qanacsana dhaqaaqa siyaasadeed ee hadda ka socda gobolka Gedo sida la aaminsan yahay. Dhowaanna waxaa fashilmay iskuday ay doonayeen madaxda dowladda federaalku in xubno ka tirsan golaha wasiirada ay u diraan Gado si ay halkaasi uga bilaabaan qorsho siyaasadeed oo dhinacooda u hiilinaya. Saamaynta waddamada gobolku ee gobolkan ay ku leeyihiin maxay soo kordhin kartaa? Saamayn kale oo aan la iska indhatiri karin waa joogitaanka siyaasadeed ee Etoobiya iyo Kenya ee gobolka oo xuduud la leh. Waxay u arkaan inuu yahay aag muhiim ah oo ay ka difaaci karaan gudaha dalalkooda, sidaasoo kale cidda gacanta ku haysana ay mar kasta iyagu xoogga saarayaan. Kenya ma waxay Xasan Sheikh ula dhaqmi doontaa sidii Farmaajo? Inkasta oo Fartaag iyo Janan loo diiday horay Muqdisho inay uga soo duulaan oo ay Gada aadaan, hadda waxay ka yimaadeen dhinaca Kenya. Dadka siyaasadda rogroga ayaa leh tallaabadu waxay muujinaysaa in Kenya ay isku diyaarinayso si la mida waayihii ay ula macaamishay xukunkii Farmaajo inay ula macaamili doonto Xasan Sheikha hadda xukunka jooga. Etoobiya sidaasoo kale iyana waxa ay saamayn ku leedahay gobolka Gedo, waana qayb culus oo ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee wakhtiga taagan, taas oo iyada laftirkeeda la aaminsan yahay.
Inaysan jileec siyaasadeed u muujin doonin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa marka ay joogto xaaladda xuduudaha. Laakiin su-aasha aan weli jawaabta loo haynin waa mowqifka Jubbaland Axmed Madoobe iyo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma cadda mowqifkooda ilaa hadda, si cadna bannaanyaal uma aha.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.